Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alaxzaab baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 36 ayaynu ka bilaabaynaa. Allah wuxuu yidhi: wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wamaa kaana ma ahaan limu'minin ay mustaqiran limu'minin mid u sugan ruux muumin ah, nin muumin ah, walaa mu'minatin iyo gabadh mu'minada toonna mid u sugan ma aha oo u bannaan idaa qada allahu warasuuluhu amran, marka Ilaah iyo rasuulkiisu arrin ay xukumaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay u sugnaato kala doorasho ay u sugnaato min amrihim umuurahooda, wax kala doorasho inay u sugnaataa mid u bannaan ma aha oo u sugan. Siday Allah iyo rasuulkiisu xukumeen waa inay raacaan. Waman yacsi illaaha warasuulah, ku kastoo Allah caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam caasiya, faqad dalla, xaqiiqee waa habaaba, waa lumay, dalaalan baadi ayuu baadiyoobay, baadidaasoo mubiinan bimacnaa bayinan cad ayuu baadiyoobay. Mufasiriinta qaarkood waxay sheegeen aayaddan inay ku soo degtay qisada ku saabsan ee Zayd inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u doonay Zaynab, oo Zaynabna ay diidday, walaalkeedna uu diidey, dabeedna markaa aayaddu sidaa ku soo degtay, laakiin sababu nusuulkaasi ma sugna. Arrinka ku saabsan gabadh in loo guurinaayo nin loo guurinayo waa arrin khiyaarkooda ku saabsan oo ay u door leeyihiin weeye, ee gabadhu nimaynay doonaynin in nebigu ku khasbi jiray calayhi salaatu wasalaam ma aha. Saas aawadeed sababu nusuulka saa sheegayaa mid sugan maaha. Aayaddan xukunkeedu waa xukum caam ah. Waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye amar kasta iyo xukun kasta oo Allah iyo rasuulkiisu ay xukumaan in la raaco inay waajibtaa laga qaadanaya. Oo Allah iyo rasuulkiisu hadday wax amraan amarkaasi wuxuu keensanayaa waajibnimo. Xukunka aayadduna waa caam, wuxuu caam ku yahay fii jamiici alumuur, umuurahoo dhan buu caam ku yahay. Cumuumkana waxaa laga qaadanayaa alfaadda markaa ku sugan aayadda. Oo marka Allah uu yidhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin, waxay caam ku tahay ruux kasta oo iimaan leh, lab iyo dhadig kuu doona ha noqdee. Idaa qada allahu warasuuluhu amranna, amranna waxay caam ku tahay aya amrin, amar kasta. Marka shay kastay amraan ilaah iyo rasuulkiisu in la raaca waajiba. Cid inay khilaaftaa ay u bannaan tahay ma jirto, cid inay kala doorataa ay u bannaan tahay ma jirto, ra'yi kaloo ka furani ma jiro shayga ilaah iyo rasuulkiisu waajibiyeen. Hadday shay waajibiyaan shaygaa waa in sideeda loo raacaa. Hadday shay waajibiyaan waa in shaygaa sidiisa loo raacaa. Hadday shay ay reebaan oo xaaraantinimeeyaanna waa in sidiisa looga dheeraadaa. Waxaana laga qaadanayaa amarka uu rasuulku amraa inuu la mid yahay amarka uu Ilaahay amray. Qaacidaduna waxay tahay alamru yaqtadii alwujuub, amarku wuxuu keensanayaa waajibnimo ayuu keensanayaa. Saas aawadeed buu Allah wuxuu yidhi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Bacdu ahlicilmi ayaa waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen amarka Ilaahay wuxuu keensanayaa waajibnimo, amarka rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam wuxuu keensanayaa sunnanimo. Laakiin qowlka caynkaasi waa khalad. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi waa khilaafeen. Nusuustii adiladuna waxay tilmaamaysaa inaan la kala farqinayn. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Wuxuu kaloo Allah yidhi falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waxaa laga tilmaamayaa shay kastoo laysku qabto in markaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam laysula tago, xukunka uu rasuulku ku xukumana in markaa lagu go'o oo la raaco oo la hoggaansamo, taasaa la tilmaamaya. Waxaa kaloo aayadda ku sugan inuu Allah sheegay haddii Allah iyo rasuulkiisa la caasiyo in baadiyi ka imanayso. Saas aawadee cisyaanka markaa Ilaahay iyo rasuulkiisa la caasiyaa ma bannaana, rasuulka in la caasiyaana ma bannaana. Daacada rasuulka la ateecana waa taaca Ilaahay la ateecay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, yacni ku kastoo rasuulka ateeca Allah waa ateecay. Waayo rasuulku waxa uu amrayaa, wuxuu ku amrayaa waxyi Ilaahay. In huwa ilaa waxyun yuuxa, yacni waxyi loo waxyoodun buu ahaaday, wax kale ma ahaan. Waxa uu amraya sheegayaa waa waxyi Ilaahay wey. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Allah wuxuu yidhi wamaa kaana ma ahaan limu'minin, qof muuminoo lab markaa uma sugna, walaa mu'minatin iyo markaa qof muuminada ah oo dhadigna uma sugna. Bimacnaa nin muumina iyo gabadh mu'minada toonna mid u bannaan ma aha u sugan idaa qada allahu warasuuluhu amran, haddii Ilaah iyo rasuulkiisu arrin ay xukumaan. Idaadaa waxa bannaan ilahay waa darfiya maxda oo laga tilmaamayo waqti. Calaa haada marka saa lagu socdo waxaa ku camal falaya mustaqiran.
Oo limu'minin jaarka ku jira ku tacalluqaayo ayaa ku camal falaya. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysaa wamaa kaana ma ahaanin mustaqiran limu'minin mid u sugan markaa nin mu'mina, walaa mu'minatin iyo gabadh mu'minada toonna mid u sugan ma aha, idaa qada allahu wa rasuuluhu amran, ay waqta qadaa'i illaahi wa rasuulihi amran, wakhtiga ilaah iyo rasuulkiisu arrin ay xukumaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. An yakuuna ayaa wuxuu noqonayaa masderka laga dhalaalinayo ayaa wuxuu noqonayaa kaanada isimkeedii buu noqonaya. Haddii la yidhaahdo idaadu waxa weeye waa daraf shardi koobsanaya, haddii la yidhaahdo jawaabtiisu waxay noqonaysaa inay muqadaro tahay oo laga qaadanayo nafyiga hormaray laga qaadanayo. Haddii la yidhahdo idaadu waa daraf shardi koobsanaaya, wuxuu markaa noqonayaa jawaabtii idaadu mid muqadar ah ayuu noqonayaa oo laga qaadanayo jumlada hormartay ee markaa waxa manfiyada ah ee la nafiyey ayaa laga qaadanaya. Oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa idaa qada allahu warasuuluhu amran, marka ilaah iyo rasuulkiisu arrin ay xukumaan, yacni markaa uma bannaana markaa ruux markaa muumina iyo ruux muuminada toonna inay markaa si kala yeelaan. Sida taqdiirka ka madran aan maro. Wamaa kaana ma ahaanin limu'minin walaa mu'minatin mid u sugan nin muumina iyo gabadh mu'minada toonna, idaa qada allahu warasuuluhu amran, marka ilaah iyo rasuulkiisu arrin ay xukumaan, goorta ilaah iyo rasuulkiisu arrin ay xukumaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu, inay u sugnaato kala doorasho. Khiyarada waxaa loo jeedaa ikhtiyaar baa loo jeedaa. Alkhiyara iyo atiyara waa laba masder baa la yidhi. Marka waxa weeye waa masaadirta markaa qaliilka yar bay ka mid yihiin. Min amrihim, umuurahooda inay wax kala doortaan mid markaa u bannaan ma aha, oo inay yeelaan iyo inay iska daayaan ay kala doortaan mid u bannaan ma ahee, waxa waajib ku ah in markaa sida ilaah iyo rasuulkiisa xukumeen u hoggaansamaan baa waajib ku ah. Min amrihim maxaa loo yidhi oo loo jamciyey? Waxaa la soo sheegay nin mu'mina iyo gabadh mu'minade. Culammadu waxay dhaheen waxaa loo jamciyey muuminkii iyo mu'minadda ayaa waxay ahaayeen caam bay ahaayeenoo waa nakira fii siyaaqi nafyi. Nakira siyaaqu nafyi markaa dhacday weeye, cumuum bay faa'iidaynaysay. Maadaamay cumuum faa'iidaynaysay, mu'miniintoo dhan bay ku dhacaysay, saasaa markaa loo jamciyey. Waman yacsi illaaha wa rasuulah, ku kastoo Allah caasiya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam caasiya, faqad dalla, xaqiiqe ee waa lumay, dalaalan baadi ayuu lumay, baadidaasoo mubiinan bimacnaa bayinan cad. Abaanadu waxay leedahay laazim iyo mutacaddi bay labadaba leedahay, oo abaana waa caddaadiyo abaana waa caddeeyey, labadaba waa la yidhaahdaa. Labada mid walba carabi ahaan waa u soo aroortaa, labada mid walba carabi ahaan waa u soo aroortaa, iyadoo laazim ah iyadoo mutacaddi ah. Mubiinanna waxaa laga keenay markaa abaana. Marka maadaamay saas tahay, hadda marka waxaa looga jeedaa waa abaanadii laazimka ahayd baa hadda looga jeedaa, abaanadii laazimka ahayd baa looga jeedaa. Marka mubiinan bimacnaa bayinan cad. Waid taquulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak. Ay wadkur waxaad xustaa id taquulu goortaad odhanaysay liladii kii aad ku odhanaysay, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lala hadlayaa, ancama allaahu calayhi, allah uu nicmeeyey korkiis, waa Zayd baa loo jeedaa, Zayd ibnu Xaarisa. Wa ancamta calayhi, aadna korkiisa aad u nicmaysay oo aad ugu nicmaysay xoraynta aad xoraysay iyo tabanniga markaa aad ka inan yeelatay, inaad markii hore tabanni samayso aad markaa ilmo ka dhigatay, xoraysayna aad ugu nicmaysay iyo nicmooyinka kale la midkaa. Amsik calayk aad ku odhanaysay, amsik calayka hayso adigu markaa, amsik hayso, calayka korkaaga hayso, zawjaka markaa haweenaydaada hayso. Bimacnaa waxa weeye gabadha aad qabto hayso, ha iska furin, sida aad ku tidhi. Wattaqi illaaha, allahana ka baqa aad ku tidhi. Wa tukhfii aad qarinaysay haddaad nebiga tahay calayhi salaatu wasalaam, fii nafsika naftaada gudaheeda aad ku qarinaysay, ma allaahu mubdiih, maa ay alladii kii allaahu allaah mubdiihi uu muujin doono, wuxuu ilaahay muujin doono aad adigu markaa qarinaysay, oo ah inaad markaa Zaynab guursan doonto, lagu sii sheegay inaad guursan doonto, taasaad qarinaysay. Bimacnaa marka Zayd talaaqa dabadeedoo furo ay kala tagaan, inaad Zaynab guursan doontaa lagu sii sheegay, taasaanaad markaa qarinayso, dadka aanad u sheegayn. Ilahayna waa muujin doonaa. Wa takhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaah. Wa takhsha annaasa waxaad ka baqaysay markaa dadka ayaad ka baqaysay, waxaad dadka ka baqaysay. Wallaahu axaqu an takhshaah, walxaal allaahu allaah axaqu uu xaq leeyahay an takhshaahu inaad isaga ka baqato. Falammaa qadaa zaydun minha wataran zawwajnaakaha. Falammaa qadaa markuu gutay zaydun markaa Zayd u gutay Minhaa Zaynab xaggeeda uu ka gutay, damiirka haaduu Zaynab buu u noqonayaaye, zawjadiisii buu noqonayaa oo Zaynab ah, zawjadii markaa Zayd oo Zaynab ah buu u noqonayaa. Zawjadana waa la soo sheego, zawjakaa lagu soo sheegay. Wataran dan uu ka gutay, yacni dantiisii markuu ka gutay. Zawajnaakaha waa kuu guurinnay buu Allah yidhi, adiga ayaannu kuu guurinnay, yacni Zaynab baanu kuu guurinay, waanu zawje kaaga yeellay. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa Zaynab buu u noqonayaa, waayo zawjaka zawjkaa wuxuu ku dhacayaa Zaynab. Likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim. Waxaannu kuugu guurinnay likay laa yakuuna, si aanu u ahaanin, cala almu'miniina mu'miniinta korkooda si aanu ugu sugnaanin xarajun wax dhibaatii oo ay dhibsanayaan fii aswaaji adciyaa'ihim, yacnii guurka ay guursanayaan dumarkii markaa raggii ay sheegan jireen, inamadii ay sheegan jireen dumarkay qabeen, guursadka ay guursanayaan si aynay ugu dhibaatoon oo wax xarajiya markaa dhiba aynay markaa uga dareemin, aynay isu odhan armuu xaaraan yahay, armayna bannaanayn iyo wax la mida. Ay fii tasawuji aswaaji adciyaa'ihim idaa qadow minhunna wataraa, yacnii goorta markaa dantoodii ay ka gutaan, inamadaa la sheegan jiray ay ka gutaan. Idaa qadow, damiirka waawga, waawu damiirku wuxuu u noqonayaa adciyadu u noqonayaa, waa inamadii tabaniga lagu sameeye laga ilma yeeshay. Markay dumarkaa dantoodii ka gutaan dabadeed ee ay dabeedna markaa talaaqaan oo ay kala tagaan, ciddii tabaniga ku samaysoo ka ilma yeelatay waagii hore, markii dambe waa tii la buriyey oo aynu soo marro awalka suuradda ku soo marray, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Inaan innaba markaa wax xurmi arrinkaa ku suganayn, wax karaahiyana ku jirin, ay bannaan tahay ragga ajaanibtii dumarkay furaan oo kale inay la mid yihiin, wax dhibina arrinkaa aynay ku sugnayn, si wax xarajaba aynay uga dareemin ama karaahiya ama shaki ah ama dhibaato ah ama mashaqaa ama isu odhan markaa armay xaaraanta iyo wax la mida, ee arrinkaa marka waxa weeye markaa la suuliyo oo caadadaa la gooyo, oo marka waxa weeye marka inay bannaan tahay dumarka ay soo fureen nimankii marka waxa waagii hore laga ilma yeeshay inay markaa ciddii ka ilma yeelato tabaniga ku samaysay ay guursan karto oo ay u bannaan tahay. Xukunka noocaasaa la doonaya ficliyan in loo sugo, oo haddii markaa waxaweye la sheego oo odhah ahaan keliya loo sheego, yacni marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ficil ahaanba u sameeyo oo odhaahdii iyo ficilkii labaduba israacaan, dee caadadu siday u go'aysaa waa ka degdeg badan tahay, dhibtaa iyo xarajkaasi siduu u suulayaana waxa weeye waa ka xoog badantay. Marka si taas loo baabi'iyo, caadadaa loo gooyo, ayaa markaa sidaas uu Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu guuriyey Zaynab markii waxa weeye Zayd soo furay dabadeed. Wa kaana amrullaahi mafcuula, wa kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay amrullaahi amarka Ilaahay mafcuula mid la samaynaayo fulaaya ayuu ahaaday, oo siduu Ilaahay doonaa ayaa dhacaysa. Maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha' lam yakun. Wuxuu Allah doonaa waa dhacayaan, oo wuxuu qadar ahaan u doonaa ma baaqanayaan, waxaan u dooninna ma dhacayaan. Maa kaana cala annabiyi min xarajin fiima farada allaahu lah. Maa kaana ma ahaanin cala annabiyi nebiga korkiisa min xarajin wax dhibaatiyi korkiisa kuma sugna oo dhib kuma qabo, fii ma farada allaahu lah, wuxuu Ilaahay markaa u sharciyeeyey ama wuxuu Ilaahay u xalaaleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam dembi kuma qabo. Shaygii loo sharciyeeyey ama loo xalaaleeyey innaba wax dembiya nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma qabo. Waxaanay noqonaysaa markaa inuu la yimaado ayay noqonaysaa. Sunnata Allahi fi aladiina khalow min qabl. Sunnata Allaahi ay sanna Allahu dalika sunnatan, Ilaahay waa jideeyey taa markaa jidayn ayuu jideey. Weji labaad waxay tahay in la yidhaha ka sunnati illaahi, oo la yidhahdo markaa laga tilmaamayo wuxuu Ilaahay u xalaaleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam dembi kuma qabo. Sunnat Allaahi ay ka sunnati illaahi, sidii sunnihii Ilaahay oo kale, jidayntuu Ilaahay u jideeyoo kale, fi aladiina kuwii markaa uu u jideeyey khalow tegey min qablu hore u tegey Nebi Maxamed ka hor calayhi salaatu wasalaam ee nebiyada ahaa, sidayna wax dhibaataa ugu qabin shaygii loo waasiciyey ama loo banneeyey ayaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aanu wax dhiba ugu qabin. Nebiyadii horena markaa waa jirtaa nebiya loo banneeyey dumar fara badan inay guursadaan loo banneeyey waa jirtay. Wa kaana amrullaahi wuxuu ahaaday amarka Ilaahay, waxaa loo jeedaa waxa uu Ilaahay samaynayaa wuxuu ahaaday qadaran maqduura, Qadar la qadaray ayuu ahaaday oo hore loo qadaray. Aladiina yuballiquuna risaalaati illaah. Waxaa bannaan aladiina aladiina in laga sifeeyo. Waxaa kaloo bannaan in laga beddelo. Waxaa kaloo bannaan ficil in loo qadaro oo ka'annahu in la yidhi aladiina khalow wa'ayo, markaasaa aladiina kuwii weeyi, ama acnii waxaan u jeedaa aladiina ay hum aladiina kuwii weeye oo mubtade loo qadaro, ama la yidhahdo acnii waxaan u jeedaa aladiina kuwii ayaan u jeedaa. Aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi sunnata allaahi ay sanna allaahu sunnatan, ilaahay sunnuu jideeyey ka beddelo. Aladiina ay fi ladiina kuwii sha'nigoodii arrinkooda ayuu ku jideeyey. Yuballiquuna gaadhsiinayey risaalaati illaahi, allah risaalaadkiisa dadka gaadhsiinaayey, oo wuxuu Allah la soo diray dadka u gudbinayoo gaadhsiinaayey. Wayakhshawnahu, allahna ka baqaayey, oo silatulmawsuulkay ku cadfan tahay yuballiquuna ah. Walaa yakhshawna axadan ila allah, walaa yakhshawna kamay baqayn axadan cidnaba kamay baqayn ila allaha, allah mooyaane cid kale kamay baqayn. Ama xaal laga dhigo oo la yidhahdo waxay ka baqayeen Allah bay ka baqayeen. Walaa yakhshawna yaga oo aan markaa waxa weeye ka baqaynin axadan, walxaal laa yakhshawna aynay ka baqayn axadan cidnaba ila allaha, allah mooyaane cid kale aynay ka baqayn. Ay wa hum laa yakhshawna axadan ila allah. Wa kafaa billaahi xasiiba, wa kafaa billaahi allah baa ku filan, xasiiban mid wax xisaaba ilaahay baa ku filan, oo khalaa'iqda ilaahay baa xisaabaya. Si kale waa loo fasiraa oo laga tilmaamayo xasbigii kifaayada ahayd. Wa kafaa billaahi allah baa ku filan, xasiiban mid wax kaafiya allah baa ku filan. Bimacnaa haddaad markaa allah tala saarato allah waa ku kaafinaya. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum. Maa kaana Muxammadun ma ahan Muxammed calayhi asalaatu wassalaam abaa axadin cidnaba mid markaa aabbe u ah ma aha, axadkaasoo min rijaalikum raggiinna ka mida mid aabbe u ah ma aha. Walaakin rasuula allah, ay walaakin kaana ha yeeshee wuxuu ahaa Muxammed rasuulallaahi rasuulkii ilaahay buu ahaa, ay kaana rasuula allah. Wa khaatama annabiyiin, nebiyada kii lagu khatimay ee lagu gebagabeeyey ayuu ahaa oo nebiyada ugu dambeeyey. Wa khaatima iyo wa khaatama labadaba waa la akhriyo, waa laba qiraa'o sabci ah. Wa khaatama marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa kii nebiyada lagu khatimay ayuu ahaa oo nebi kaloo ka dambeeya aan dabadii la soo dirayn oo dib laga soo saaray. Wa khaatima marka la yidhahdona waxay noqonaysaa kii nebiyada ugu dambeeyey, aakhiruhum kii ugu dambeeyey ayuu markaa ahaa oo nebi ka dambeeyey aanu jirin. Macnuhu waa isu tegaya. Wa kaana allaahu, allah wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walba wax walba caliiman mid u aqoon badan buu ahaaday. Aayaddan waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak waxay ku soo degtay qisada ku saabsan Zayd iyo Zaynab ku saabsan bay ku soo degtay. Yacnii saxaabiga la odhan jiray Zayd ibnu Xaarisa oo nebiga mawlihiisii ahaa, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore la siiyey oo Khadiija ayaa siisay isagoo addoon ah. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xoreeyey. Markuu xoreeyeyna tabanni buu ku sameeyey oo waa ka ilmo yeeshay. Waa innagii soo marray awalka suuradda inay saxaabadii yidhaahdeen Zayd ibnu Muxamed mooye wax kale kumaanu magacaabi jirin, waxaan u naqaannay uun Zayd oo ina Muxamed ah, ilaa markaa waxaweye aayaadkan tabanniga markaa diiday ilaa ay soo degeen. Marka wuxuu ahaa mawlihii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u doonay Zaynab binti Jaxshin gabadha la yidhaahdo ayuu u doonay. Gabadhaana nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen ilmaabti Ruma. Eeddadii Ruma ayaa dhashay. Nebiga eeddadii Ruma ayaa Zaynab dhashay, oo Umayma bintu Cabdilmutalib ayaa dhashay. Marka ilmaabti rumay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Zaydna nebigu waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam, waa xibu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, waa kii rasuulku jeclaa. Zaynab marka waxa weye way aqbashay, waa loo guuriyey. Dabeed marka waxa weeye qisada Zaynab iyo Zayd ku saabsan bay ku soo degtay aayaddani ku soo degtay. Sabab nusuulka sidaa sheegayana waxaa soo wariyey Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Zayd haddaba wuxuu ka cawday Zaynab buu ka cawday. Waxaa riwaaye ku soo aroortay Anas ibnu Maalik inuu yidhi jaa'a Zayd bnu Xaarisata yashku fajacala anabiyu sala allahu aleyh wasalama yaquulu ittaqi illaaha wa amsik calayka zawjak.
Zayd ibnu Xaarisa ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo cabanaya oo Zaynab ka cabanaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gudagalay inuu yidhaahdo: ittaqi illaah, Allah ka baqo, wa amsik calayka zawjak, ooridaada ama markaa zawjadaadana hayso, haweenaydaad qabto ha iska furina hayso. Saasuu nebigu ku waaniyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye markaa lagu dadaalo in markaa waxa weeye macruufka la amro labada ruuxa isqabaa haddii ay kala cawdaan, talaaqana marka aan lagula talin wax weyn oo markaa waxa weeye dee markaa aan lagu hayn karin haddii aynay jirin, khayrku inuu ku jiro marka waxa weeye inay wada joogaan. Marka waxa weeye maslaxada ayaa laga eegaa sida marka waxa weeye aslaxa ah. Cidda cabanaysana waxaa lagula taliyaa, yacni markaa wanaaggaa lagula taliyaa, iyo inu marka waxa weeye sabro, iyo in marka waxa weye Allah laga baqo, sida lagula taliyaa saas wey. Laakiin reerka dumintiisa markaa in lagu taliyo ma aha. Sidaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaah wa amsik calayka zawjak, Allahna ka baqo, zawjadaadana hayso. Saasoo kale waa in lagu yidhahda. Aayaddana waa lagu sheegay, waxaa la hormariyey uun haysashadaa la hormariyey, amsik calayka zawjaka wattaqi illaah. Marka taqwada in la amraayo ayaa laga qaadanaya. Waxaana laga yaabaa shay la karaahiyaysanaya inuu khayr fara badan ku jiro, shay la jecel yahayna waxaa dhici karta inaanu markaa khayr badan marka aanu lahayn. Yacani labada mid walba waa dhici kartaa, Ilaahay baa og sida khayrka badan, Allah baa og. Allah wuxuu yidhi: wa casaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibbuu shay'an wa huwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad shay karaahiyaysataan, shaygaasina khayr idinka idin leeyahay oo idin khayr badan yahay oo sida kale idinka wanaagsan yahay. Waxaana laga yaabaa shay inaad jeclaysataan oo shaygaasi shar idin leeyahay. Qofku qaybka ma oga, caaqibadana ma oga, kama warqabo. Saas aawadeed yacni waxa weeye waa in markaa deganaanshaha markaa uu la yimaadaa, waa inaan u degdegin, waa inuu Ilaahay tala saartaa, waa inuu sabraa, waa inuu Ilaahay sida khayrka badan ka baryaa. Cidda cabanaysana waa in lagula taliyaa in marka waxa weeye ayna dumin, yacni markaa reerka ayna dumin. Laa yafrak mu'minu mu'minata in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin muumini gabadh muuminada nicisuu nacay yaanu uga tegin oo aanu u sii dayn, waayo hadduu marka waxa dabeecad markaa ku naco mid kaluu kaga raalli noqonayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laga yaaba hadduu ku sabro caaqibo wanaagsan oo uu mahadiyo inuu ka helo oo Ilaahay tacwiid siiyo oo ubad wanaagsan oo khayr badan uu Ilaahay ka siiyaa laga yaabaa. Marka jeclaysigiisa iyo markaa sida uu isagu jecel yahay waa inaan markaa umuuraha aanu ku dhisin. Sida uu jecel yahay yacni waxa weeye in sida kale uga wanaagsan tahay baa markaa laga yaabaa, isaguna qayb kama oga, isaguna qayb kama oga. Anas markuu sidaa sheegay ayuu haddana wuxuu raaciyey: low kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama katama shay'an lakatama hadihi alaaya. Anas baa odhanaya, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu waxyiga ka mida uu qarin lahaa shay, hadduu qarin lahaa aayaddan buu qarin lahaa. Qaala fakaanat Zaynabu tafkharu cala aswaaji nabiy sala allahu aleyh wasalama taquul: zawajakunna ahaalikunna wa zawajanii allahu tacaala min fawqi sabci samaawaat. Anas wuxuu kaloo yidhi, Zaynab waxay ahaan jirtay mid markaa ugu faanta dumarka kale nebigu qabo calayhi salaatu wasalaam, waxay ugu faani jirtay waxa idinka idin guuriyey ehelladiinna ayaa idin guuriyey oo nebiga idiin guuriyey calayhi salaatu wasalaam, ama aabbihiin ama walaalkiin iyo cid la mida. Wa zawajanii allahu tacaala min fawqi sabci samaawaat, Allah wuxuu iga soo guuriyey aniga min fawqi sabci samaawaat, toddobada same korkooda buu Allah iga soo meheriyey oo iga soo guuriyey oo nebiga ii guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Marka cid bashari aniga maba tawalliyinba guurinta lay guurinaayo ee Allahba ay guuriyey. Waa manqaba, waa fadiilo markaa yani markaa muqayada oo ay leedahay Zaynab. Yani fadaa'ishu waxay noqdaan fadiila mutlaqa iyo fadiila muqayada. Fadiilada mutlaqi waxay keensataa tafdiil guud bay keensataa, oo si caama inuu u fadilan yahay keensataa. Laakiin tafdiilka muqayadkoo shay mucayana shay ku fadli bato ma tilmaamayo tafdiil mutlaqa, markaa ma laasimsanayo. Altafdiil almuqayadu laa yastalzimu atafdiila almutlaq. Tafdiilka muqayadka ah ee wax markaa shay mucayana ku qaydan inuu shay ku dooroon yahay ama shay ku fadilan yahay sheegi mayso inuu si walba u fadilan yahay. Zawjaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam culammada Ahlusunna waljamaca waxay isla oggol yihiin isku wada fadli maahay, way kala fadli badan yihiin. Waxaana ugu fadli badan Khadiijo iyo Caa'isha, labadaasaa ugu mudanoo ugu fadli badan.
Zawjaadka kale labadaasi waa ka fadli badan yihiin, oo Khadiijana waxaabay ku jirtaa min alkawaamil, kuwa dhammaystirmay. Caayishana waxaa laynoo sheegay iyadana fadli inay leedahay. Kamula min alrijaali kasiir walam yakmul min annisaa'i ila Maryamu bintu Cimraan wa Asiyatu bintu Musaaxim wa Khadiijatu bintu Khuwaylid. Wa fadlu Caa'ishata cala annisaa'i ka fadli asariidi cala saa'iri alطacaam. Ragga in badan baa dhammaystirmay, laakiin dumarka kama dhammaystirmin mooyaane Maryamo ina Cimraan ah iyo Aasiyo ina Musaaxim ah iyo Khadiijo ina Khuwaylid ah. Riwaayaadka qaarkoodna labay sheegayaan, sida riwaayaadka saxiixa. Wa fadlu Caa'ishata cala annisaa'i ka fadli asariidi cala saa'iri alطacaam. Mudnaanshaha iyo fadilitaanka Caa'isha ka fadilan tahay dumarka kale waxay la mid tahay sida cuntada sariidka la yidhahdaa uga fadilan tahay cuntooyinka kale. Sariidku waa maxay? Sariidku waxa weeye waa sabaayad iyo hilib iyo maraq markaa laysku cunay. Haddii sabaayad ama markaa kimis iyo maraq iyo hilib laysku daro, intaa laysku cuno, sariid baa la yidhahdaa. Idaa ma alkhubzu ta'dimuhu bilaxmin fadaaka amaanata Allaahi athariidu. Haddaad khubus iyo laxmi isku darto buu idhi, hilib iyo marka waxa weeye khubus baad isku dartay, fadaaka amaanata Allaahi athariidu. Yacni wuxuu noqonayaa markaa sariid buu noqonaya, cuntada sariidka la yidhahdo. Amaanada inuu ku dhaaranayo uga jeedaa, in lagu dhaarto amaanadana ma bannaana. Waa kalaamu shaacir. Waa yahay. Khadiijo iyo Caa'isha zawjaadka kale ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa kale waa ka fadli badan yihin oo waa ka mudan yihiin. Laakiin culammadu waxay isweydiiyaan labada teebaa sii fadli badan, ma Khadiija mise Caaisha? Agsarka culammadu waxay leeyihin waxaa fadli badan Khadiija. Bacdu ahlicilmi waa ka tawaqufayaan. Bacdu ahlicilmi waxay sameeyeen tafdiil muqayad ah. Marka laga eego xagga soo dheeraynta islaamnimada loo soo horreeyey ee loo soo dheereeyey iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii marka waxa weeye ay u taageertay Khadiijo fii awal bicsa, markii ugu horraysay lasoo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaggaa marka laga eego iyo ubadka nebiga ay u dhashay calayhi salaatu wasalaam iyo marka waxa weye marka xaggaa laga eego, waxa fadli badan jihadaas Khadiijaa ku fadli badan. Xagga marka laga eego in markii dambe ee waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam dabayaaqadii noloshiisa calayhi salaatu wasalaam, Caaisha marka waxa weeye siday markaa ugu samafalaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siday cilmi badan uga xambaartay ee ay uga qaaday dabeedna dadka ugu gudbisay, marka xaggaa laga eegana waxa fadli badan Caaisha fadli badan. Sidaa waxaa odhanaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Laakiin taa waxaa la yidhahdaa tafdiil muqayad, marka tafdiil mutlaqa ma laasimsanayo. Waxay ka eegayaan culamada odhanaya tafdiilka waxaa fadli badan Khadiija, maadaama Caaisha kawaamishii aan lagu tirinin oo xasri inta lagu sameeyey laga soo reebay, markaa waxaa dumar kama dhammaystirmin, oo inta la koobay oo la yidhi markaa dumarka kama dhammaystirmin heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye mooyaane, Caayishana aan lagu darin. Cibaaradan kale waxay tilmaamaysaa wa fadlu Caa'ishata cala annisaa'i ka fadli sariidi calaa saa'iri aطacaam, in laga tilmaamayo dumarka kale inay ka mudan tahay. Marka qowlka Khadiijo fadilayaa sidaasuu marka u yahay qowl marka waxa xoog leh. Waxaa kaloo marka xadiiskan laga qaadanayaa wa zawajanii Allahu tacaala min fawqi sabci samaawaat inay Zaynab odhan jirtay isbaatu culuwi illaahi calaa khalqih, korraynta Ilaahay ka korreeyo khalqigiisa oo toddobada samo Allah inuu ka korreeyo. Xadiisku dalaa'isha culuwiga Ilaahay sheegaya ayuu ka mid yahay. Adilo badan baana ku soo aroortay mawduucaas. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay in Anas uu yidhi nazalat hadihi alaayatu wa tukhfii fii nafsika ma allaahu mubdiihi wa takhsha annaas. Aayaddani waxay ku soo degtay fii sha'ni Zaynaba binti Jaxshin, arrinka markaa Zaynab binti Jaxshin bay ku soo degtay. Oo jaa'a Zaydun yashkuu fahama bitalaaqiha, Zayd baa yimi isagoo Zaynab ka cabanaya, waxaanu ku hamiyey inuu furo. Nebigu dabeedna idan weydiistay. Nebiguna wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam amsik calayka zawjaka wattaqi illaah. Sidaana waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo khayrkood baa soo wariyey, waana saxiix. Calaa kulli xaal wuxuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Zayd ka celceliyeba furitaankii. Aakhirkii waxay noqotay inuu Zayd furo Zaynab, inuu furo. Dabeedna waa furay. Markuu Zayd Zaynab furay, Zaynabna ay cadadbaxday, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray Zayd laftiisu u diray. Wuxuu idhi Zaynab u tagoo ii sheego, waxaad tidhahdaa nebigaa ku hadal hayey, bimacnaa inuu ku guursado. Zayd waa tegey, wuxuu u tegey Zaynab buu tegey, iyadoo qooshkeeda ama markaa waxawayan yani kimisteeda iska xashanaysa ayuu u tegey. Wuxuu idhi markaan arkay laabtaydii way ku weynaatay ilaan eegi kari waayey buuhi.
Dabeedna markaa intaan sii jeestay buu yidhi, ayaa anoo sii jeedaan ku idhi, Zaynabey, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku hadal hayey oo bimacnaa inuu ku guursado doonaayey, iina soo kaa diray inaan kuu sheego arrinkaasuu ii soo diray. Zaynab waxay tihi, waxba samayn maayo ilaa aan amarka Ilaahay sugayo. Dabeedna waxa weeye markaa xag salaadeed bay u kacday, qur'aankiina dabeedna markaasuu ku soo degey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam idan la'aan buu u soo galay. Maadaama Allah u guuriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ou yidhi zawajnaakahaa, annagaa kuu guurinnay, in guurin dambe la sameeyo uma baahan, ma yaxtaaj, baahi looma qabo. Nebigu waa u soo galay calayhi salaatu wasalaam, idan la'aan buu ugu soo galay. Halkiibaa dabeed markaa waxaa la sameeyey, yacni kimis iyo hilib baa la sameeyey. Sidii baa dabeedna markaa waxa weeye yacni markaa dadkii lagu casuumay, dadkii sidii ayaa lagu casuumay. Qisadan waxaa laga qaadanayaa kow, markaa qofkii markaa tabani lagu sameeyey oo bimacnaa mar laga ilmo yeeshay inaanu ilmo xaqiiqiya noqonayn, axkaamtii markaa ilmaha dhabtaana ay ka imanayn. Gabadhuu qabi jiray inaynay xaaraan ka ahayn ciddii markaa tabaniga ku samayso ka ilmo yeelatay inaynay xaaraan ka ahayn. Caadada caynkaas ee tabaniga ah iyo axkaamta laga tartiibiyey dadku u qabeenna waa lagu buriyey suuraddan halkan iyo markaa awalkeedaba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa caadada weyne dadku markaa ay aadka u qabeen, goynta la goynayaa inay ku sii markaa fiican tahay ficlan in loo gooyo oo ficil lagu caddeeyo. Caadooyinka markaa waxa weeye qaladka ah ee aan saxda ahayn ee shay markaa waxa weeye xaaraan loo qabo aan xaaraan ahayn, goynta la goynaya waxay u baahan tahay ficil ahaan in loo gooyo, camal ahaan loo sameeyay u baahan tahay. Oo camalka marka loo sameeyo inay ku sii markaa dhammaystiran tahay oo ku dhammaystirmayso go'itaankay go'ays. Marka qur'aankii in lagu sheego ficliyanna nebigu u caddeeyo u sameeyo baa caadadii lagu baabiiyo, halkaa lagu gooyey. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a Zayd waa saxaabiga keliga ee qur'aanka magaciisa lagu sheegay. Abubakar wasfigiisaa lagu sheegay, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana, lisaaxibihi oo saaxibu rasuulilaahi sala allahu aleyh wasalam inuu yahay baa la tilmaamo, oo waxaa lagu sheegay wasfigiisaa lagu sheegay, sifadiis oo ahaa saaxiibnimadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu la saaxiib ahaa. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayn, id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Marka wasfigiisaa lagu sheegaye magiciisa laguma sheegin Abubakar. Zayd ibnu Xaarisa waxaa lagu sheegay magiciisaa lagu sheegay, falammaa qadaa zaydun minha watara. Xikmadda ku jirta maxay tahay in Zayd magaciisa lagu sheego iyadoo saxaabada kale magacyadooda aan lagu sheegin? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen sababta markaa loogu sheegay isaga magaciisa waxa weeyaan, Zayd markuu ahaa Zayd ibnu Muxammed oo inan rasuul inuu yahay loo yaqaanay oo sidaa loogu yeedhi jiray, dee wuxuu dareemayey sharaf badan. Oo hadduu inankii nebigaba yahay oo sidaa dadku ugu yeedhayaan, dee wuxuu dareemayey sharaf badan buu dareemayey. Markii laga jaray taasoo la yidhi waxa weeye aabbayaashood ugu yeedha, tabannigana ilma lagu noqon maayo oo in laga ilmo yeesho ilma ku noqon maayo dhab ah, ee aabbayaashood u nisbeeya, udcuuhum liaabaa'ihim, u nisbeeya, ugu abtiriya aabbayaashood. Dee waxa weeye markaa sharaf weyn ayaa halkaa inuu waayey uga imanaysa. Arrinka noocaasoo kale xoogaa niyad jab baa laga yaabaa inuu ku keensado, maadaama sharaf weyn uu bartay arrinkaa mucayanka ee sharaftaa ku saabsanna uu hadda waayey oo laga gooyey. Tacwiid haddaba la ciwad siinaayo, la samirsiinaayaa fadiilo kale loo sheegay. Fadiiladaasi waa maxay? Waa inuu yahay saxaabiga qura ee magaciisa qur'aanka lagu sheegay, ee qur'aanka la akhrinaya kalaamullaahi ee magaciisu ku jiro. Haddii lagu tukanayo, haddii markaa qur'aanka tilaawadiisii lagu cibaadaysanayo, haddii la akhrinaayo, haddii lagu tadabburayo qur'aankii ilaa yawmi alqiyaama, yacni markaa magaciisu sidii buu ugu jiraa loona akhrinaya. Waa fadiila cadiima, waa manqaba, waa fadiilo muqayad ah. Maxaynu hore u nidhi? Altafdiil muqayad laa yastalzimu atafdiil almutlaq. Ma faa'iidaynayso saxaabada inuu ka wada fadli badan yahay. Waa shay mucayana lagu fadila. Tafdiilka muqayadkoo shay mucayana cid lagu fadilaana, qaacidadu maxay tahay? Ma laasimsanayso tafdiil mutlaq oo si walba inuu u fadli badan yahay ma tilmaamayso. Wa ilaa saxaabada waxaa u fadli badan Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Haddana waxaynu garanaynaa Iyadoo Abubakar saxaabada ugu fadli badan yahay, Cumarna ku xigo. Wakhtigii nebigana sidaa la odhan jirayba, nebiguna taqriirin jiray. Maxay saxaabadu yidhaahdeen? Cabdullahi bnu Cumar wuxu uhi: kunnaa naquulu wannabiyu xayun khayru hadihi lummati bacda nabiyihi Abu Bakrin suma Cumar. Waxaan odhan jiray iyadoo nebigu nool yahay, ummaddan waxa ugu khayr badan nebigeeda dabadii Abubakar, dabeedna waxaa ku xiga Cumar. Riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan fayablugu dalika anabiya sala allahu aleyh wasalama falaa yunkiruh. Warkaasi nebiga intuu gaadhaanu nebigu qoonsan jirin oo inkiri jirin oo diidi jirin, waa taqriirin jiray. Taqriirkuna wuxuu noqonayaa yacni waa sunna nabawiya, yacni sharcan inay bannaantaha laga tilmaamaya shaygoo nebigu calayhi salaatu wasalaam inkiri waayo inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Haddana maxaynu garanaynaa Abubakar iyo Cumar xagga nasabka haddaad eegto waxaa ka fadli badan dee Caliy bna Abi Taalib, wa min aali nabiy sala allahu aleyh wasalam, waa qaraabadii nebiga. Laakiin taasi waa maxay? Waa tafdiil maxay? Mutlaq walaa muqayad? Waa tafdiil muqayad, waa shay mucayana in cid lagu fadilo. Min xaysu nasab waxaa fadli badan Caliy bna Abi Taalib, laakiin min xaysu mutlaq marka la eego tafdiilkii mutlaqa ahaa waxaa fadli badan Abubakar, waxaana ku sii xiga Cumar bacda anabiy sala allahu aleyh wasalam. Macnaha laga tilmaamaya waa saas, waa saas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu sheegay inuu nebigu ku qarinayay naftiisa shay Ilaahay muujin doono. Qisay halkan sheegaan qaarkood ay yidhaahdeen, mufasiriin badan baa soo aroorisay, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa markii Zayd uu qabay Zaynab ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin u arkay bay yidhaahdeen Zaynab, dabeedna qalbigiisa ayaa quruxdii Zaynab baa qalbigiisa ku dhacday. Markaasaa dabeedna nebigu waxau yihi: subxaana muqallibi alquluub. Waa sida la sheegaayo, waxaa xumaan ka dheeroo ka nasahan Ilaah qalbiyada gedgediya. Tasbiixdii waxa maqashay baa la yidhi Zaynab, dabeedna markaa Zayd bay u sheegtay. Zaydna arrinkaas ayuu fahmay. Dabeedna wuxuu marka uu yidhi marka intuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waan furayaa Zaynab, waayo way dhibaysaa xoogaa, marka waxa weeye waa iska kay fadilaysaa, yacni adigu waxbuu uga cawday. Qiso noocaa sheegaysaa jirtaa. Calaa kulli xaal qisada caynkaasi ma sugna, min jamiici turuq waa daciifa, dariiqyada dhammaan ay ku soo aroortay waa daciif. Waa ta kale macna ahaan nakaaraa ku sugan. Waa midda koowaade, shakhsiyada markaa Zaynab iyo quruxdeedu nebiga calayhi salaatu wasalaam kama qarsoonayn, waayo laba walaalaa kala dhalay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Zaynab. Umayma bintu Cabdilmutalib iyo Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib baa kala dhalo, waa ilmaabti ruma. Zaynab waa yaqaannaa, waa garanayaa Zaynab, iyadoo inta ka yarna waa yaqaanay. Markaa shakhsi ku qariiboo hadda markaa waxa weeye uga hor tahay oo hadda markaa uu arkay ma aha, yacni marka waxa weeye shakhsi ku qariiba ma aha. Waxyaalaha ay sheegayaanna yacni nadar weyn baa ku sugan, oo in waxa weeye markaa gabadh markaa uu ninqabo, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye qalbigiisu markaa waxa weeye uu doono, yacni tan noocaasi waxa weye lafteedu waxa weye waa mid markaa baciida weeye. Ilaahayna nebiga waa dhowray calayhi salaatu wasalaam, dumar badanna Ilaahay waa siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dumar badanoo madax bannaan baana jira oo hadduu doono uu guursan karo. Marka gabadhii marka waxa weeye uu isagu garanaayey, uu yaqaanay oo uu Zayd u guuriyey, haddana inuu markaa doono si kale uu doono oo in loo sii daayo uu guursado inuu doono, tan noocaasi waa arrin aad iyo aad baciid u weeye. Ashyaada noocaasina mar haddaynay sugnayn, qadarka nebiga waa in la ilaaliyaayo, waa in aad iyo aad markaa umuuraha la yska jiraa. Wa janaaba anabiy sala allahu aleyh wasalam waa in la dhowraa. Nebigu wuxuu mudan yahay ixtiraam iyo qadarin iyo xushmayn. Wax cad waxaan la haynin oo ku tidhi kuteen la sheegay wax lagu dhiso marka waxa ma aha. Fasiraadda markaa lagu fasiraya aayadda wa tukhfii fii nafsika ma allaahu mubdiihi in laga tilmaamayo jacaylka markaa Zaynab baa qalbigaagaad ku qarinaysay, Ilaahayna waa muujin doonaa, waa khalad, sida culammada muxaqiqiinta qaarkood ay caddeeyeen. Tafsiirkaasi wuxuu noqonayaa mid khalatuu noqonaya, aan sax ahayn oo aan sawaab ahayn. Ee waxa uu naftiisa ku qarinayey ee Ilaahay muujinayey waxaa laga tilmaamayaa waa in nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu guursan doono loo sheegay, iyadoo Zayd qabo ayaa loo sii sheegay inay markaa zawjaadkiisa ka mid noqon doonto. Dabeed nebigu markaa ma sheegin, waa qariyey. Markii dambena waxa la muujiyey waa taas, oo waa inuu guursaday, waa inuu guursaday wey. Wa takhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Dadkaad ka baqaysana waxaa loo jeeda waxaad ka baqaysay inay yidhaahdaan wuxuu guursaday haweenaydii markaa inankiisu qabay ayuu guursaday.
Yacni sidaas markaa inay yidhaahdaan ayaad ka baqaysaa laga tilmaamaya. Macnaha looga jeeda waa saas. Hadalkii aynu Anas ka soo rarray hadal la mida jiro oo markaa shabbahaya oo Caaisha lafteedu ay tidhi oo ay odhanayso ruuxa markaa yidhaahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam shay waxyiga ka miduu qariyey faqad acdama cala Allahi alfirya, been abuurka Allah ku been abuuranaya waa weyneeyey. Hadday dhici lahaydna nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa qarin lahaa wax waxyiga ka mid a, aayaddan buu qarin lahaa. Wa takhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah, alxadiis. Waxay markaa culamada qaarkood yidhaahdeen in la yidhaahdo jacayl baa la muujiyeyna sax maaha. Wa tukhfii fii nafsika ma allaahu mubdiih, in la yidhahdo jacayl baad naftaada ku qarinaysay tii baana Ilaahay muujiyey sax ma aha. Waxa la muujiyey waa maxay? Waa guurka Ilaahay u guuriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam Zaynab uu u guuriyey. Markii horena waxaa loo sii sheegay in loo guurin doono, uu guursan doono nebigu calayhi salaatu wasalaam Zaynab, taasuu qariyey, tii baana markii dambe Ilaahay muujiyey. Laakiin jacayl baa la muujiyey wax jira maaha. Jacayl baa la muujiyey wax jira maaha. In la yidhahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa gabadhaa jeclaaday, gabadhuna gabadh nin qabo tahay, inuu guursadaanuu jeclaaday, mid u munaasiba markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisa mid u munaasiba ma aha. Saas aawadeed aayadda in lagu fasiraa waxay noqonaysaa khalad, midaan sax ahayn ayay noqonaysaa. Saynu soo sheegnay nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisa iyo xushmadiisa waa in la ilaaliyaa oo aad iyo aad marka waxaweye loo dhowraa. Saas weeye. Waxyaalaha laga qaadanayo ee qisadan laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah ruuxa la xoreeyey kii xoreeyey nicmadiisa inuu ku sugan yahay. Waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi wa ancamta calayhi. Marka xoraynta uu xoreeyey inay tahay nicmo uu u nicmeeyey oo incaam ay tahay waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kii la sheegan jiray oo mar ay dhacday inay cidi ka ilma yeelatay, ilaa iminkaba waa dhici kartaa gaal markaa inuu soo islaamo tabanni hore u sameeyey. Waxay noqonaysaa marka waxa weeye in markaa tabannigii la goynaayo, lana odhanayo maanta laga bilaabo markaa waxa weeye kuma aha markaa ilmo kuma aha, ilmahaagii inuu yahayna ha ku sheegin. Ilmo aanu dhalinna qofku markaa inaanu ka ilmo yeelan karin. Axkaamtii markaa ilmanimaduna inaynay ka imanayn oo gabadhu markaa ilmahaasi qabay, inankaasi gabadhii markaa uu qabay haddii ay kala tagaan, kii markii hore tabanniga sameeyee ka ilma yeeshay markay caddadbaxday dabadeed inuu guursan karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa barista cid wax lagu baro si ficliya oo la tusaayo ficil ah inay ka xoog badan tahay odhaah keliya in lagu baro. Weliba ficilkii odhaahda marka la israaciyo way ka sii xoog badan tahay ficil keliya markaana. Haddana waxa weye ficil iyo odhaah baa la israaciyey. Marka waxa weeye taasina waa taa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxyiga wada gaadhsiiyey dadka wax waxyigii ka mida oo uu qariyey oo aanu sheegin inaynay jirin. Waayo hadduu markaa yacni wax waxyiga ka mida qarin lahaa aayaddan buu qarin lahaa. Wa takhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaah. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxa markaa lala tashado ee mustashaarka ah ee la tala weydiiyo sida aslaxa inuu kula talinayo. Waayo istishaaradu waa nooc ammaane ah. Saas aawadeed ammaanada gudashadeedu waxay noqonaysaa in markaa sida aslaxa u ah inaad kula talisay noqonaysa. Masalan gabadh baa markaa waxaan kaala tashaday, gabadhaa ma guursadaa, ka warran markayse maxay kula tahay, yacni markaa wanaaggeeda iyo siday tahay iyo caynkaa. Gabadhana waxa weeye niyo ahaan dee adaaba ku tala jira inaad guursato, laakiin dee ninkan waa kaa dalab horreeya, haddana mustashaar baad noqotay. Yacni sida aslaxa u ahayd dantiisaa waa inaad kula talisaa, adigoo markaa isle markaa adigu aad guursatid, warniga waa laga fiican yahay markaa oo ceebaa la sheegsheegaya ha odhan. Almustashaaru mu'taman. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haddii markaa cid lala tashado gabadhaa ma furaa, inaan lagula talin furitaanka aan lagula talin, ee waxa weeye la amraayo haysadka iyo islaaxa iyo wanaagga in la amrayo inta suuragalka. Waxaa kaloo laga qaadanaya cabsida Ilaahay in laga hormariyo cabsida dadka laga baqanayo. Wa takhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fadiilo ay leedahay Zaynab marka ay leedahay laga qaadanayaa. Waa inagii soo sheegnay inay tahay fadiilo muqayada, tafdiil muqayada inuu yahay waa inagii soo sheegnay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa incaamka in laysku cadfaa inay bannaan tahay Ilaahay iyo cid markaa waxa weeye makhluuqa oo nicmayn noocaas samaysay in waaw laysugu cadfi karo.
Oo lama odhan waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi humma ancamta calayhi, lama odhan. Labadii incaam maxaa laysugu cadfay? Waaw baa laysugu cadfay, bikhilaafi almashii'a. Mashii'ada maxaa soo aroortay? Maa shaa allaahu wa shi'ta inaan la odhan, ama maa shaa allahu wa sha'a Muxamed inaan la odhan. Qul maa shaa allahu waxdah, waxaad tidhahdaa yani maa shaa allahu waxdah, arrinku wuxuu noqonayaa sida Allah keligii doono. Ama waxaad tidhaahdaa sida xadiiska kale ku soo aroortay, qul maa shaa allaahu uma sha'a Muxamed, ama qul maa shaa allahu uma shi'ta. Markaa summa in loo dhexaysiiyo, waayo dhicitaanka sida Allah doonay inay dhacdaa kuma xidhna makhluuq inuu doonaana inay raacdo. Waxaana loo fahmi karaa labaduba markay wada doonaan baa arrinku dhacayaa, ee haddii Allah doono ciddaa kale aynay doonin ma dhacayaa loo fahmi karaa. Saasaa loo yidhi qul maa shaa allahu waxdah, ama waxaa tahay maa shaa allahu suma shi'ta. Marka mashii'adii waxaa la geliyey suma la geliyey, summa ayaa la geliyey, waayo sida Allah doonuunbaa mar walba dhacaysa, siduu Allah doonana baaqan mayso. Doonitaanka sidaasaa soo aroortay. Aduu masaa'il kale lafteeda waa dhacday markaa summa in la geliyey, oo laa balaaga lii ila billaahi summa bika, waa tii xadiiskii ku timi. Xadiiskii waa tii saasoo kale ku timi. Marka calaa kulli xaal mawdic kastaba in summa laysugu cadfaya ma aha. Mawaadicda qaarkood baa waaw in laysugu cadfa ay bannaan tahay, halkanna waa ka mid. Meelo kalena waa soo aroortay. Taacada marka la sheegaya lafteeda waawgaa laysugu cadfaa, waawga ayaa laysugu cadfaa taacada ilah iyo taacada rasuulka. Waxaa soo aroortay lafteeda iitaaga ama marka waxa yani wax siinta waa soo aroortay. Sayu'tiina allahu min fadlihi wa rasuuluh, Allah baana siinaaya fadligiisa wax ka mida, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa. Waaw waa la ysugu cadfay. Walow annahum raduu maa aataahum allahu wa rasuuluh. Marka iitaagii waxa weeye markaa waaw baa la ysugu cadfay. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa mawaadicda qaarkoodna in sumo markaa in la geliyo ay tahay, mawaadicda qaarkoodna in waaw la ysugu cadfaa inay bannaan tahay. Marka mawdican waxay ka mid ahayd meelahay bannaan tahay wowga in la ysugu cadfaa. Laakiin markay bannaan tahay wowga in la ysugu cadfaa waa goorma? Waa markuu nooc incaama leeyahay ou ciddan marka waxaan u nicmeeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa u nicmeeyey. Yani nicmadu ilaahay baa dee u qadaray oo nicmada marka waxaan yani keenay oo muncimka xaqiiqigi waa isaga. Yacni nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa loogu soo dhiibey oo isaguna waxa nicmadii dee sabab buu ahaa, nooc incaama u nicmeeyey. Laakiin haddaanu innaba wax incaama aanu u nicmayn, innaba wax nicmayna haddaanu cid aynay u nicmayn, lama odhan karo Allahna waa u nicmeeyey, hebelna waa u nicmeeyey, lama odhan karo. Waayo hebelkaasi mar haddaanu nicmo u samayn oo isagu incaam aanu ula imanin, dee laguma cadfi karo nicmaynta Allah u nicmeeyey. Laakiin mawdican iyada waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u nicmeeyey waa jirtaa, saas aaweed baa lagu cadfay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii lagula khitaabo daliil ku gaar yeelaya haddaan la helin in ummadduna kala mid tahay. Falamma qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha, maxaa nebiga loogu guuriyey? Likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim idaa qadow minhunna watara. Guurintaa nebiga loo guuriyey baa caadadaa goynaysay baa laga tilmaamaya. Asalku waa in lagaga dayanaayo oo lala wadaago wixii aan lagu khaas yeelin. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Aayadda kale Allah wuxuu inoo sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii ilaahay u xalaaleeyey inaanu markaa dembi ku qabin. Tanna waa ka mid waxyaalaha loo xalaaleeyey. Zaynab marka Zayd furo dabadeed aynay ka cadad baxdo, inuu markaa nebigu guursadaa calayhi salaatu wasalaam xalaal bay u ahayd. Inuu nebigu guursadaa calayhi salaatu wasalaam, Zaynab guursadaa xalaal bay u ahayd. Marka wax dembiga kuma qabo. Walow marka waxa Zaydbaha qabi jiro, iyadoo Zayd qabi jiray, Zaydna mar uu ilmo ka yeeshay oo tabani uu ku sameeyo ina Muxammed inuu yahay ku sheegay, ayaa haddana xukunkii inaanu ka dhalanay xaaraannimo laynoo sheegay. Sunnat Allahi fi aladiina khalow min qabl. Yani nebiyada kaleba wixii loo xalaaleeyey si aynay markaa dembi ugu qabin baa nebiguna calayhi salaatu wasalaam ciddii loo xalaaleeyey markaa aanu markaa dembi ku qabin. Markaasaa waxaa la sheegay sifada markaa nebiyada inay waxa weeye risaalaadka Ilaahay dadka gaadhsiinayaan, inay Allah oo keliya ka baqanayaan, inaan cida Allah ahayn inay ka baqayn.
Macnaha waxaa laga tilmaamaya adiguna markaa saasoo kale dee ayaa tahay oo waxa weye waa inaad Allah oo keliya ka baqdaa, dadka hadalkooda iyo waxay sheegayaanna waa inaad waxba u aaba yeelin, dan waa inaanad ka gelin. Cid alle cidda ahluiimaanka ahi dee warka Ilaahay sheegay bay rumaysanayaan oo raacayaan. Munaafiqiinta iyo gaaladu inay wax sheegsheegaanna dee wax ka soo qaad ma leh, wax laga soo qaadayaana ma jiro. Xadiis baa waxaa lagu soo wariyey Zaynab iyo Caaisha isu faanay. Markaasaa dee Zaynab waxay tidhi, Ilaahay baa markaa iga soo guuriyey, xagga sare ayuu iga soo guuriyey, ana alatii nazala taswiijii min asamaa. Markaasaa Caayishana waxay tidhi, ana alatii nazala cudrii min asamaa. Anigu waxaan ahay bay tidhi tii cudurdaarkeeda la beri yeelaya uu ka soo degay samada ka soo degay. Waa yahay aayaddan dambe, maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Waxaa Allah inoogu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cid raggiinna ka mida midnaba aabbe uma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ubad waa dhalay, inama iyo hablo mid walba waa dhalay, laakiin inamadiisu waa saqiireenoo may kacaamin, oo qaar markaa gaashaan qaadoo weynaaday may noqonin, ee dhammaantood way saqiireen oo yaraan bay ku dhinteen bixikma min Allah. Hablihiisaa kacaamoo waa weynaaday, hablihiisii ayaa waaweynaaday oo kacaamay. Marka ayuu Allah wuxuu yidhi cid raggiinna ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam aabbe uma aha. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum, laakiin waa rasuulkii Ilaahay. Inuu rasuulkii Ilaahay yahayna waxay noqonaysaa inuu ummaddoo dhan aabbe uga dhigan yahay. Marka cid khusuuskeeda la odhanaayo ninkan buu aabbe u yahay ma jirto, laakiin waalidnimo xagga diinta ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waalid uga dhigan yahay ummaddoo dhan. Ana lakum bimansilati alwaalid, waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Waa rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, waa nebiyada kii lagu khatimay. Bimacnaa waxaa looga jeedaa maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam cid raggiinna ka mida aanu aabbe u ahayn, cidday doontaba ha noqotee, in la yidhaahdo markaa waxa weeye Zayd buu aabbe u yahayoo gabadhuu qabi jiray uu guursaday, gabadhii inankiisuu qabi jiray guursaday, meeshaa iman mayso. Waayo Zayd iyo cid kale toonna oo raggiinna ka mida aabbe uma aha nebigu calayhi salaatu wasalaam, ubuwa xaqiiqiya ma jirto. Saas aawoodee xurmo meesha ka imanaysaa saasayna u jirin, xaaraannimo ka imanaysaa oo aabbannimo keensatay saasayna u jirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa rasuulka Ilaahay, waa nebiyada kii lagu khatimay. Nebi ka dambeeye oo la soo dirayo, dib laga soo dirayo aan hore nebi u ahayn ma jiro. Waa nebigii nebiyada ugu dambeeyey ee nebiyada lagu khatimay. Saas aawadeed baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa nebiya bacdii, nebi iga dambeeya ma jiro. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sayakuunu bacdii dajaaluuna kadaabuuna qariiban min 30 kulluhum yaddaci annahu nebiy. Waxaa jiri doonaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam beenawaasiyo dajaalla ah oo 30 ku dhow oo mid waloo ka midi uu sheeganayo inuu nebi yahay, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaayo. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebiyada inuu ugu dambeeyo, nebi ka dambeeyo dib laga soo diraya inaanu jirinna, dee waxaa sheegaysa marka alaxaadiis almutawaatira, aayadda qur'aankina waa sheegaysa wa khaatama annabiyiin. Axaadiista mutawaatirkana waa ku soo aroortay. Waxyaalaha khasaa'ista ee nebigu la gaarka yahay Ilaahay siiyeyna waxaa ka mid ahaa inuu nebiyada ugu dambeeyo, nebi ka dambeeyo la soo diraya inaanu jirin. Waxay ka mid ahayd khasaa'istiisa ayay ka mid ahayd uu la gaarka yahay ayay ka mid ahayd. Oo waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fudiltu cala alanbiyaa'i bisittin, uctiitu jawaamica alkalim, wa nusirtu bialrucbi, wa uxillat liya alghanaa'im, wa jucilat liya alardu tahuuran wa masjida, wa ursiltu ila alkhalqi kaafah, wa khutima biya annabiyuun. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebiyada waxaa laygaga fadilay lix arrin, lix khaslo. Kow, waxaa lay siiyey jawaamic alkelim, hadallada marka waxa weeye guud ee waxa weeye markaa macnayaal badan koobsanaya oo kulminaya, erayaduna kooban yihiin, macnuhuna fara badan yahay baa la siiyey. Waxaa kaloo laygu gargaaray wa nusirtu birucbi, cabsi cadowgayga lagu ridana waa laygu hiiliyey, waa laygu gargaaray. Wa uxillat ilay khanaa'im, khaniimooyinka iyo furka gaalada laga furanayaa lay xalaaleeyey, cid isaga ka horraysana looma xalaalayn.
Sida axaadiista qaar ku soo aroortay, walam tuxalla liaxadin qablii, cid aniga iga horraysa looma xalaalayn buuhi. Wa jucilat liya alardu tahuuran wa masjida, waxaa layga yeelay arlada wax lagu tahaaro qaato, yani lagu gegabaysto, iyo marka waxa weeye meel lagu tukado. Yani meel kastoo marka arlada ka mid oo aad tagto, qofka muslimkaa wuxuu helayaa wuxuu ku tahaaro qaato iyo mawdicu ku tukado. Ummadihii horena waxay ku tukan jireen meesha marka cibaadada loo dhisay keliya. Hadday awoodi karayaan meeshaa meelaan ahayn kuma tukan jirin. Waxaana lay soo diray khalqigoo dhan. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay, wa kaana nabiyu yubcasu ilaa qawmin khaasa wa bucistu ila annaasi caamma. Nebiga nebiyadii hore ka midii qowmkiisaa si gaara loogu soo diri jiray, lakiin aniga dadkao dhan baa lay soo diraa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa khutima biya annabiyuun, waxaa laygu khatimo o laygu gebagabeeyey nebiyadii. Axaadiis kale waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, aniga iyo nebiyada tusaalahoodu waxaanu ka dhigannahay sidii nin guri dhisay oo gurigii dhammaystiray oo wanaajiyey oo qurxiyey, oo markuu dhammaystiray waxa weye xabbad lebana meel ka madhan, inta kale dadkaasaa ugu wareega. Markaase waxay la yaabaan quruxdiisa iyo wanaaggiisa iyo siduu u dhisan yihi. Markaasay waxay arkaan fongortaa yare uu leeyahay xabbad lebana ka maqan. Yacnii jaajuurka noocan laga sameeyey dhoobada ayaa lebanka la yidhahdaa. Xabbad lebana marka halkaa ka daloosho ka maqan. Markaase alla gurigu waa qurux badan yahay, laakiin xabaddaa yar ee lebanka ah ayaa ka maqan. Ma xabaddaa yar la dhammaystiro, inta kale wanaag badana. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ana mawdicu labina, xabaddii labankeedu aniga buu yidhi. Khutima biya alambiyaa'u calayhim assalaam, nebiyadoo dhan anaa laygu khatimaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo yidhi, lam yabqa min annubuwati ila almubashiraat, nebinimadii kama hadhin bushaarooyin mooyaane wax kale. Yacni waxa weye riyooyinka ayaa laga tilmaamaya. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ana alcaaqib laysa bacdii nabiyun. Asmaadii caaqib baa ka mida, kii nebiyada cidhbinaaya ka dambeeyey nebiga dambeeye ma jiro. Calaa kulli xaal, axaadiista mutawaatirka waxay ku soo aroortay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebiyada in lagu khatimay, nebi ka dambeeyo oo dib laga soo dirayaana inaynu jirin. Cid kastoo nebinimo sheegata aan hore nebi u ahayn oo in marka waxa weeye nebi Maxamed dabadi la soo diray oo nebi laga yeelay sheegataa ama sidaa ictiqaadisaa ama cid sheegatay u rumaysaa, waa gaaloobaysaa, miladdana waa ka baxaysa. Waayo dee qur'aankii axaadiistiiba waa beeninayaa. Culamada islaamka o dhanna waxay ku ijmaacsan yihin oo ku kulansan yihin saas. Haddaba haddii la yidhaahdo oo haddii markaa nebi Maxamed dabadii yacni nebi kale aanu imanayn oo dib laga soo dirayn, sawta laynoo sheegay axaadiista ay ku soo aroortay nebi Ciise inuu soo degi doono aakhiru zamaanka oo dajaal dili doono. Sow nebi imanaayo nebi Maxamed dabadii isaguba ma aha, laa nebiya bacdii iyo say u kulmayaan, nebi iga dambeeyaa ma jiro. Iyo see loo kulminayaa nebi Ciisaa dabaday imanaya oo soo degaya oo dajaal dilaya oo calaamaadka saacadda ka mid a. Wa innahu la cilmun lissaaca, yacani wuxuu markaa u yahay wax lagu aqoonsanaayo wakhtiga saacadda iyo qiyaamada. Jawaabtu waxay tahay oo lagaga jawaabayaa, nubuwada nebi Ciise waa ka horraysay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo iyadoo nebi Maxamed aan la soo dirin ayaa markaa nebi Ciise la soo diray, oo horaa loogu waxyooday, horaa loo soo diray. Marka laa nebiya bacdii waxaa laga tilmaamayaa nubuwo dib laga bilaabayo oo hore cidaan nebi looga yeelinoo hore loogu waxyoonin dib loogu waxyoonayo nebi laga dhigayaa nebi Maxamed dabadii ma jirtaa laga tilmaamaya. Ama nubuwada nebi Ciise way ka horraysay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walow marka waxa weeye aakhiru zamaankaba ha soo degee, dee horaa loo soo diray oo nebi looga yeelay nebi Maxamed ka hor calayhi salaatu wasalaam, oo kitaab lagu soo dejiyey Injiil la yidhaahdo oo qowm loo soo diray oo uu yeedhay, wahaakada. Marka dambe uu yimaadana diinta nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ku camalfalaya kuna dhaqmaya ka waaxid min ummati. Ee shareeca nebi Maxamed shareecadiisa khilaafsan la iman maayo. Laakiin waxaa ka horraysa marka hore nubuwadiisu waxay ahayd mutaqadima cala nubuwati Muxamed sala allahu aleyh wasalam, oo intaan nebi Maxamed la soo dirin baa isaga la soo diray. Haddii la yidhahdo sawta markaa la sheegay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in hore markaa nebi looga yeelay, oo kutibtu nebiyan wa aadamu bayna alruuxi waaljasad, yacni nebi inaan haa la qoray iyadoo Aadam yacni markaa jidhka iyo yacni nafta dhexdooda uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa kuntu nebiyan wa aadamu bayna alruuxi waaljasad. Calaa kulli xaal, culamada qaarkood kutibtu way arjaxaan oo yidhahdaan waa maxfuud, oo kuntu waxay yidhaahdaan maxfuud ma aha ee waa shaad. Hadduu warkaasi sugnaado waa caddahay jawaabtu.
Haddii kale oo aan markaa la yidhaahdo kan kale laftiisu waa maxfuudo, labaduba waa sugan yihiin. Kaynuunada waxaa laga tilmaamaya kaynuuna qadariya, in la qadaray inuu nebi yahay baa laga tilmaamaya, hore loo qadaray. Laakiin in ficlan nebi looga yeelay oo loo waxyoodo, waxyi lagu soo dejiyey, waxay timi nebiyadii kale markay tageen dabadood ayay timi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in nebi laga yeelay. Markaasay timi oo ficlan markaysagaa loogu waxyoodo nebi looga yeelay. Calaa kulli xaal, marka waxaweye xadiiskaasi sheegi maayo ama kuntu nebiyan ha ahaado ama kutibtu nebiyan ha ahaadee, in markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nubuwadiisu inay ka horraysay nebinimada nebiyada kale inay ka horraysay laga tilmaami maayo. Waa kaa Allah inoo sheegay wa khaatama annabiyiin, nebiyada inuu khatimaayey iyo inuu nebiyada ugu dembeeyey, iyo khutima biya alambiyaa, khutima biya annabiyuun, laa nebiya bacdii, nebi iga dambeeyaa ma jiro. Kullu daalika waa ka adiladu saas yadaa u tilmaamaysa. Dad fara badan baa haddaba nebinimo sheegtay oo ka mid yahay iyadoo nebiguba nool yahay baa qaarkood sheegteenoo Musaylimat alkadaab baa ka mid ah, oo iyadoo nebiguba nool yahay buu soo baxay. Markaasuu yihi nebi baan ahay, Maxamedna waa rasuul, anna rasuul baan ahay. Waxaa ka mid a Aswad Al-Cansi baa isaguna ka mida oo ka soo baxay isaguna Yaman, oo isaguna yidhi rasuul baan ahay. Aswad Al-Cansi waxaa la dilay dabayaaqadii nolosha nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la dilay. Musaylimat alkadaabna saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam baa la dagaalamay, oo khilaafadii Abubakar baa lala dagaalamay, atbaac badan buu yeeshay, waa lala dagaalamay, markii dambena waa la jebiyey, markii dambena waa la dilay. Tulayxa ka mid ahaa, isaguna nebinimuu sheegtay, laakiin markii dambe isagu waa ka toobad keena, waa ka soo noqday, waa islaamay, islaamnimadiisa waa wanaagsanaataa la yidhi. Sajaax baa ka mid ahayd, xataa gabadh baa markaa soo baxday nebinimo sheegatay oo Sajaax la odhan jiray. Marka qaar fara badan baa soo baxay. Loomana jeeda yidhahdeen culammadu marka la tilmaamaya qariiba min 30, 30 bay ku dhow yihiin. Cid kastooo tidhahda nebi baan ahay in laga tilmaamaayo ee cidda shawke iyo awood yeelatay iyo atbaac fara badan yeelatay oo shubha arrinkaa ku quntay, yacni atbaac badan yeelata laga tilmaamaya, awood yeelatay, arrinkiisu daahiro muuqday. Waxaana ka mid ahaa ugu dambeeyey kuwa markaa waxa weeye saasoo kale noqday ee markaa arrinkoodu caanbaxay ee nebinimada sheegtay, Ghulaam Axmed Marza mid la yidhaahdo oo Hindi ahaa, oo isaguna yidhi nebi baan ahay, oo waxa weeye 1900 meelahaas soo baxay markii wax ka yara ka dhinaayeen, 1908-dii meelahaas markay ahayd ayuu dhintay oo bakhtiyey. Wuxuu sheeganayay Nebi Maxamed inuu raacsan yahay, waxaanuu yidhi nebi baan aho, waa lay waxyoodaa, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, Axmedku aniga buu yidhi. Calaa kulli xaal wuxuu ka mid yahay kuwa gaaladee soo baxay ee nebinimada sheegtay ee dajaallada ah uu nebigu sii sheegay ayuu gelayaa. Dadka qaarkood oo raacay oo isu qaba haddana muslimiin inay yihiin baa jira. Way odhanayaan ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waxayse ku darayaan Ghulaam Axmed Marzana waa rasuul ilaahay. Mar hadday caynkaa tahay labada shahaaday ku dhawaaqayaan, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waxba u faa'iidayn mayso, waxna u tari mayso, gaalnimana ka baajin mayso inta ay ictiqaadsan yihiin oo qabaan Ghulaam Axmed Marza inuu nebi ilaahay yahay. Ilaa ay arrinkaa ka noqdaan oo ka toobad keenaan oo yidhahdaan nebi ma aha, nebi Nebi Maxamed ka dambeeyo dib laga soo dirayaana ma jiro, ilaa ay sidaa ictiqaadiyaan kuma islaamayaan shahaadateynka. Shahaadateynka ku islaami maayaan. Hadday tukadaan iyo hadday soomaan iyo hadday xajiyaan iyo hadday camal wanaagsan sameeyaan midna laga aqbali maayo intuu leeyahay yacni Ghulaam Axmed Marza baa nebi ah, ama nebi marka waxa weeye Nebi Maxamed dabadii la soo diro dib nebi looga yeelay oo aan hore nebi u ahayn ee Nebi Maxamed dabadii loo waxyoodo nebi laga dhigaa jira, kuu doonaba ha noqdee, ka sidaa ictiqaadsani wuxuu noqonayaa mid gaala buu noqonayaa, milladda ka baxo gaaloobuu noqonayaa. Ictiqaadka intuu rumaysan yahayna shahaadateynka iyo camal islaam wax alla wuxuu la yimaado ku islaami maayo, khayrna ka heli maayo, yacni waxa weeye jannana urin maayo. Allah wuxuu yidhi waid taquulu, ay wadkur waxaad xustaa, id taquulu goortaad odhanaysay Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, liladii kii aad ku odhanaysay ancama allaahu uu Allah u nicmeeyey calayhi korkiisa u nicmeeyey, wa ancamta aad nicmaysay calayhi korkiisana aad u nicmaysay adiguna oo aad ugu nicmaysay xorayntaad xoraysay iyo markaa waxyaalaha la midka ah. Amsik calayka zawjaka, hayso markaa waxa weeye ooridaada hayso, yacni gabadhaad qabto hayso, ha iska talaaqinoo ha furin. Wattaqi illaaha, Allah ka baq. Wa tukhfii aad qarinaysay fii nafsika naftaada aad ku qarinaysay ma allaahu mubdiih, alladii kii allaahu Allah mubdiihi uu muujin doono, wax Ilaahay muujin doono aad qarinaysay, oo ah inuu Ilaahay kuu sheegay inay markaa noqon doonto Ooridaada ama zawjadaada inay noqon doonto Zaynab marka dambe. Markii dambena Ilaahay waa muujiyey oo way noqotay. Wa takhsha annaasa, waxaad ka baqaysay dadka, yacnii hadalkooda iyo inay yidhaahdaan marka wuxuu guursaday gabadhii inankiisu qabi jiray ayuu guursaday. Wallaahu axaqu an takhshaah, waxaad dadka ka baqaysay walxaal allaahu allah axaqu uu xaq leeyahay an takhshaahu inaad ka baqato, an takhshaah inaad ka baqato uu xaq leeyahay, ama uuga xaqnimo badan yahay cid kaloo dhanba inaad isaga ka baqataa uga xaqnimo badan tahay. Axaqu uga xaqnimo badan yahay an takhshaahu inaad ka baqato, inaad dadka ka baqato ay ka xaqnimo badan tahay. Waxa fiican markaa in laga dhigo yacni markaa mujarad wasfi, isagu u xaq leeyahay inaad ka baqato, dadku inaad ka baqataa inay u xaq lahayn. Falammaa qadaa markuu gutay Zaydun Zayd minhaa xaggii ooridiisa oo Zaynab ah uu ka gutay wataran dantiisii uu ka gutay, macnaa uu tegey xaajadiisii iyo dantiisii uu ka dhammaystay, wax dani aynay ugu harsanayn oo bimacnaa iska sii daayey, yani khiyaarkiisa maadaamuu ku sii daayey dantiisii waa ka dhammaystaa laga tilmaamaya. Zawajnaakaha waa kuu guurinay yada oo Zaynab ah, adaannu kuu guurinay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Waxaannu kugu guurinay likay laa yakuuna si aanu u noqonin cala almu'miniina mu'miniinta korkooda xarajun wax dhibaatihiisa inay ugu sugnaan fii aswaaji adciyaa'ihim, ay fii tasawuji aswaaji adciyaa'ihim, inamadii ay sheegan jireene mar ka ilma yeesheen dumarkay qabi jireen guursadkay guursanayaan si aynay wax dhib iyo xaraja aynay uga dareeminoo isu odhan armaynay bannaanayn oo inay xalaal tahay arrinkaasi ay mu'miniintu u gartaan baanu kugu guurinay. Idaa qadow minhunna wataraa, goorta ay ka gutaan markaa waxa weeye adciyadaasi kuwa aa sheegan jirteene mar ka ilma yeelateen danahoodii markay ka gutaan markaa dumarkaas, bimacnaa ay talaaqaan dabadeed inaad guursataan si ayna mu'miniintu ugu dhibaatoon. Wa kaana amrullaahi wuxuu ahaaday amarka Ilaahay iyo siduu Ilaahay qadaray mafcuulan mid la samaynayay uu ahaadoo fulaysa. Maa kaana cala annabiyi muu ahaa nebiga korkiisa min xarajin wax dhibaatiya haba yaraatee. Xarajun xataa lama odhan, min xarajin baa la yidhi, adnaa xaraj baa soo gelaya. Innaba wax xaraja ha yaraate ama ha weynaatee, wax dhibi nebiga korkiisa kuma sugnaan fiima farada allaahu lah, wuxuu Ilaahay u xalaaleeyey nebigu dembi kuma qabo. Adnaa xarajna markaysa iyo dhibaatota ugu yarna miday ku sugan tahay ma. Farada waxaa loo jeedaa bimacnaa axalla aw sanna, wuu u xalaaleeyey ama uu markaa u sharciyey. Sunnat Allaahi ay ka sunnati illaahi, sunnihii Ilaahay xaalay la mid tahay iyo waddadii uu Ilaahay kula mucaamilay rasuulladiis. Fi aladiina kuwii markaa uu jideeyey, ama sanna allaahu sunnatan Ilaahay sunnuu jideeyey oo jidayn buu jideeyey. Fi aladiina ay fii sha'ni aladiina kuwii arrinkooda ayuu ku jideeyey khalow tegey min qablu hore u tegey, waxaa loo jeedaa nebiyadii hore. Wa kaana amrullaahi wuxuu ahaaday amarka Ilaahay qadaran maqduura, qadar la qadaray buu ahaaday. Yani waxa weeye qadar la qadaro hore loo qoray buu ahaaday. Aladiina yuballiguuna risaalaati illaahi, alladiinada hore ka sifee, aladiina kuwaasoo yuballiquuna gaadhsiinayey, ama acnii waxaan u jeedaa aladiina kuwii, ama la yidhaahdo aladiina khalow wa'yo, aladiina ay hum aladiina kuwii weeye yuballiquuna gaadhsiinayey dadka risaalaati illaahi, risaaladaha Ilaahay gaadhsiinaayey, wuxuu Ilaahay la soo diray, farriimaha Ilaahay la soo diray dadka gaadhsiinayey. Wayakhshawnahu Allahna ka baqanayey, walaa yakhshawna axadan ila Allah, aan ka baqayn cidnaba ila Allah, Allah mooye cid kale aan ka baqayn. Wa kafaa billaahi xasiiba, Ilaahay baa ku filan xasiiban cid wax xisaabta Ilaahay baa ku filan. Ama wa kafaa billaahi Allah baa ku filan xasiiban cid wax kaafida Ilaahay baa ku filan. Yacani Ilahay haddaad markaa waxa weye tala saarato Ilahay waa ku kaafinaya, oo min alxasbi oo kifaayadii a laga keeno ama xisaabtii laga keeno. Macnaha markaa haddii la eegana siyaaqa waxaa u sii munaasabnimo badan xasiiban in looga jeedo ay kaafiyan, mid wax kaafiya Ilahay baa ku filan. Haddaad Ilahay ku kaaftoonto Ilahay waa ku kaafinaya. Maa kaana Muxammadun ma ahaan Muxammed abaa axadin, yacni markaa qof mid u aabba ah, qofkaasoo min rijaalikum raggiinna ka mid ah mid aabbe u ah ma aha. Cid raggiinna ka mida uu aabbe u yahay ma jirto, laa Zayd walaa cid kale toonna. Walaakin rasuula Allaahi ha yeeshee wuxuu ahaaday rasuulkii Ilaahay, walaakin kaana rasuula Allaahi rasuulkii Ilaahay buu ahaaday. Wa khaatama annabiyiina nebiyada kii lagu khatimay ugu dambeeyey ayuu ahaaday, oo nebi ka dambeeyo dib laga soo diraya aanu jirin.
Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, bikulli shayin caliiman, wax walba mid u cilmi badan ayuu Ilaahay ahaaday. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.